Munaasabad lagu caleema saarayay Suldaan Mursal Muuse Koonte ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warkaas waxaa Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Cabdiqani Axmed Maxamed Boos.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu caleema saarayay Suldaan Mursal Muuse Koonte oo bedelay, Rabbi ha u naxariistee, marxuum Bashiir Muuse Koonte oo 8-dii bishii saddexaad lagu dilay mid ka mida masaajidada ku yaala degmada Boosaaso xilli uu ka qaybgelayay salaada Jimcaha. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay waxaa ka qaybgalay xubno ka tirsan maamulka Puntland, isimo, nabadoonno, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mida nabadoonnadii goobta ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey Suldaan Mursal Muuse Koonte, waxaana Alle ay uga baryeen inuu xilka u fududeeyo.
Annagu haddaanu nahay reerka nabad, suldaankiisii wuu dhintay. Waxaanu dabcanay inaanu soo qabanno suldaan ninkii xigtada u ahaa oo dada isku xigeen, xaqana u lahaa, kana soo bixi karo. Mursal Muuse Koonte baanu ka dhignay.
Waxaanu u doorannay isin Mursal Muuse Koonte oo ku xigay suldaankii, Allah u naxariista, ee Bashiir Muuse Koonte.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa Mursalna inuu noqon doono ama yahay nin kaalintaa buuxin kara. Beeshii soo xushayna waxaan leeyahay ma ay mala habaabin.
Suldaankana waxaan odhanaynaa Ilaahay shaqadan culus ha kuu sahlo.
Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Yaasiin, Ugaas Xasan, Ugaas Yaasiin iyo qaar ka mida ismadii ka hadlay goobta ayaa la dardaarmay Suldaan Mursal Koonte, waxaana ay ku soo dhoweeyeen golaha isimada Puntland.
Waxaan jeclaa markii horeeto in taariikhdiisa iyo wax maarata laga sheekeeyo, laakiin hadda uma baahno oo marba hadduu suldaankii walaalkiis yahay, gurigii uu yahay, maxaa la yidhaahdaaye, waa la garanayaa taariikhdu sida ay tahay. Marka waxaan leenahay oo keliya, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu hawsha u fududeeyo.
Qofku inuu Ilaahay ku dhowaado markuu mas-uul noqdo ayaa muhim ah. Intaana waa kugula talinaya anigu khaas ahaan. Wixii kale oo maaragtay kula soo gudboonaada, waxaa ugu muhiimsan qofka inuu saburka ku darsado iyo adkaysiga intaba inuu ku darsado waa ugu muhiimsan.
Laakiin waxaan leenahay, suldaanow, howlaha reerku waa badan yihiin, kuwoodana u daa, kaagana ku shaqay.
Intii ka soo shaqaysa xafladdan ee beelaha iyo jifiyaha ku soo jeedo suldaankuna way ammaanan tahay. Mar haddaan ugu soo sinteen, annaguna waa idinka guddoonnay.
Wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland Maxamuud Axmed Kulan, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in ka dowlad ahaan ay la yeelan doonaan wada shaqayn dhow, waxaana ay ku soo dhoweeyeen golaha isimada Puntland.
Sharaf bay noo tahay inaannu ka soo qayb gallo oo aannu mara ka ahaanno madasha lagu caleemo saaray suldaanka. Waxaannu leenahay suldaanka mas-uuliyadda culus ee lagu dhiibay Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu fududeeyo, Allah ha kugu garab galo. Annaguna waxaannu diyaar u nahay inaannu ku garab istaagno.
Maanta laga bilaabo waxaa ina ku soo biiray oo ka mid ah suldaanada Soomaaliya, Puntland, Suldaan Muuse, Suldaan Mursal Muuse Koonte. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay qiraysaa in la doortay, uuna ka mid yahay isimada Soomaaliya, Puntland.
Waxaan soo dhowaynaynaa suldaanka cusub, Suldaan Mursal Muuse Koonte, oo ah nimaannu aad u naqaan oo aan wax badan wada shaqaynay.
Suldaan Mursal Muuse Koonte oo ugu dambayn ka hadlay goobta ayaa codsaday in loo duceeyo si uu Alle ugu fududeeyo xilka loo doortay.
Waxaan leeyahay waa qaatay taladii iyo tusaalihii aad siiseen, waana ku shaqaynayaa haddii Ilaahay dhinto. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inuu igu garab galo hawshan lay doortay. Waxaan rajaynayaa inaan ku guulaysto, hadday tahay deegaanka, hadday tahay Puntland iyo hadday tahay Soomaaliyaba.
Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.